Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha golaha wasiirada, meeyarka, gafarnarka iyo dhammaan madaxda kale ee dalka ee halkan joogta, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa ereyada la odhanayaa waa isku mid ama waa isku dhow yihi. Xigmadda ugu weyn ee halkan maanta arrintan laga leeyahay waxaa weeye in ummadda reer Somaliland loo sheego xanuunkan dilaaga ah waxa keliya lagaga hortegi karaa inay tahay inay dadku aqbalaan fariinta dhakhtarrada iyo fariinta wasaaradda caafimaadka iyo soo gudbinta wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta. Waxaynu u baahan nahay inaynu noqonno bulsho fayow oo badqabta oo intii aynu awoodno aynu la dagaalanno si aynu u yareenno xanuunkani siduu u faafi lahaa. Waxaan dadka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan ugu baaqayaa inay aqbalaan ama ku tashadaan inay arrintu tahay run. Habeen dhoweyd waxaan daawaday TV dowladda Talyaaniga. Waxaa laysa soo daba istaajiyey 1200 oo baabuur oo kuwa ciidamadu leeyihiin. 1200-da ee baabuur waxaa u shidhnaa calaamadda khatartaa ee baabuurtu israaca la yidhaahdo. 1200 baabuur milatari bay ahaayeen. 1200 ee baabuurna 1200-ba meyd bay sideen. Waxaa joornaaliisku isticmaalay kelmad ah dagaalkii labaad ee adduunka yaa ugu dambaysay kolonyo milatari oo Rooma dhex marta. Waxaad xaaladda ka arkaysaan meesha ay marayso. Markaa dadka yaraysanaya waa inay fahmaan khatarta uu xanuunkani leeyahay. Wasaaradda waxbarashadu iyo wasaaradda warfaafintu waxay ka wada shaqaynayaan mashruuca waxbarashada ardayda ee babliga ah. Waxaa hadda Radio Hargeysa iyo warfaafinta ee TV-ga qaranka ka baxa 8-da ilaa 12-ka wax alla wixii waxbarasho ahaa ee ka bixi jiray fasalka. Dadku aad iyo aad bay reactionka ka yimid. Macallimiinta babligii waxaa la ogaaday inay macallimiin aqoon leeyihiin markii la daawaday reactionka ka imaanaya. Dad badan oo aqoon-yahani waxay ii soo gudbiyeen inaanay moodayn inay macallimiintu aqoontaa intaa la eg leeyihiin markii ay subjectkii scientific ahaa ee sayniska ahaa inta badan, ama xisaabaad ha noqoto ama physics ha noqoto ama chemistry ha noqoto, bannaanka markii la soo dhigay macallinkii TV-ga laga daawaday, waxaa la ogaaday macallimiinta babliga iskuullada u dhigtaa inay macallimiin aqoon xambaarsan yihiin oo sida waayadii hore laga sheegayey ay ka duwan yihiin, sababtoo ah qof kastaa wuxuu jaanis u helay inuu macallinkii oo wax sharaxaya dhegaysto. Wasiirka waxbarashadana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa oo fekerkaa keenay. Wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta oo iyaduna runtii technically fulisay mashruucan, dadku aad buu ugu raystay. Warbixinta nagu soo noqonayso agabkaa wasiiradii horaa sheegay iyo waxa raacaya iyo sida ay u kala ablaablaysan tahay. Waxaan halkan isagana ka ammaanayaa guddiga heer gobol ee uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenku. Wax badan bay qabteen, meeyarka, gafarnarka iyo ragga kale ee ku xoogsanee la jooga. Wasiirka howlaha guud oo intanoo baabuura oo qaranku leeyahay isu keenay, isagana ammaan baanu u haynaa, isagana ammaan baanu u haynaa. Runtii maanta noo suurtogeliyey inuu awooddan soo bandhigo gaadiid Ee qaranku leeyahay ee fulinaysa howlihii qaranka ee loogu talagalay. Aad iyo aad baan isagana ugu mahadnaqaynaa.